Kala guurka siyaasadeed ma laga gudbi karaa? Annaga Soomaaliya maxaa naga qusay? Qeybaha dambe aan u dhigaynaa, laakiin isbeddelka aan ka warrami kara aniga, Geeska Afrika isbeddel weyn kama dhicin, Etoobiya baa isbeddeshay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runaantii waxaa moodaa in walaalkii Cabdiraxmaan uu soo koobay, laakiin in yar baan ku darayaa. Wuxuu sheegay waddanka Ethiopia waa waddanka ugu weyn Bariga Africa, Horn Africa, ilaa 100 malyuun ayaa lagu qiyaasayaa. Isbeddelkii ugu horreeyey Ethiopia wuxuu ka dhacay 1974 oo ninkii Mengistu Haile Mariam wato talada qabtay oo uu ka tuuray xukunka, yani Emperor Haile Selassie. Isbeddel baa la filayay xilligaas in Ethiopia uu ka dhaca, dadka qowmiyaadka la caburiyay inay xornimo helaan, in waddanka uu furfurmo, laakiin ma dhicin. Xilligaas dagaalkii qabow ay ku soo aadeen oo macnaha u dhexeeyay Russia iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka. Waddan communist uu noqday, laakiin systemkii markaa emperor u waday iyo caburaadii iyo maaragtay dadkii cagajugleyntii lagu hayay iyo maaragtay iscaburiskii, is-adoonsigii, waxaad moodaa meesha inaanu ka bixin, inkastoo xisbi shuuci ahaayeen oo macnaa communist, yani communist state ay iska ahaayeen. Isbedelkaa dhacay Ethiopia yani wax badan kama ay bedelin xaaladii markaa jirtay. Isbedelka labaad dhacay wuxuu 1990, Cabdiraxmaan sheegay, oo xilligaas yani TPLF ay xukun ku qabatay. Idna waxaa la filayay in yani waxyaabihii ay ka dirirayeen oo ay u dagaalamayeen isbedel fudan inuu Ethiopia ka dhaca. Tiidana ma dhicin. Waad ogtihiin waddanka Ethiopia yani qowmiyadda ugu badan waxa way Oromada weeyaan. Waxaa lagu qiyaasaa 34% total population of Ethiopia, inkastoo dadka qaar ay ka badinayaan, laakiin official censuskan haya waa 34% weeyaan. Waxaa ku xiga nimanka loo yaqaano Amxaarada oo ayagana 17% ah, 17% ka ah populationka ummadda. Soomaalida ku xigta oo qowmiyadda saddexaad ah oo 10% ah. Kadib waxaa ku xigta nimankan Tigreega imanka talada laga qaaday oo 6% ah. Isbedelka siduu ku imaaday waxa weeyaan Ethiopia waad ogtihiin inta badan yani gobolka idaa xoga ugu muruq kuusanayd, IGAD idaa ay runtii isaga shaqaysanaysay. Isbedelka marka Ethiopia ku dhaca wuxuu saameyn xoog leh ku yeelan karaa marka guud ahaan gobolka. Inkastoo Ethiopia isbedel ka dhacay, haddana saameyn ama toos ahaata ama toos yana ahaynin ayay gobolka saameyn ku leedahay. Taa markaan ka gudbo, dhalinyaradii marka Amxaaradaha iyo dhalinyaradii Oromada ahaa oo gacmaha is haysta ayaa isbedelkan keenay. Waad ogtihiin, yani waa mid ku dhow kii ka dhacay wadamada Carabta oo kale ka dhacay, in yani laiska tuuro xukun micnaha waxa weeyaan aan marnaba yani aan keenaynin yani waxyaaba ummadda ay ku haminaysay dimuqraadiyaddii, freedom of expression waxa loo yaqaano, freedom of media, in media xor noqdo, in yani xorriyadda qowlka la helo, in micnaha waxa dimuqraadiya ay soo dabaasho, in axzaab fara badan oo siyaasiyiin ay dalka ku tartamaan, in micnaha waxa weeyaan electoral bodyga micnaha uu cadaalad ahaado, in maxkamadihii ay cadaalad noqdaan. Waxaasoo idil aad moodaa runtii inay aad iyo aad ugu dhawaajinayeen markii isbedelka ay doonayeen. Waxaana runtii keenay cadaadiskii faraha badnayd nimankan Tigreega marka ay sameeyeen. Marka Ethiopia marka isbedelka ka dhacay waxaan saameyn uu ku yeeshay gobolka. Marka ninkan imanka talada haya, Prime Minister Abiy Axmed, markuu talada qabtay oo ku imaaday micnaha consensus fara badan oo xisbiga markaa talada haya uu ku imaaday, ayaa wuxuu sameeyey waxa loo yaqaan reform. Reform uu ku sameeyey gudaha maarta yani waxa weeyaan xisbigii markaa talada hayay. Marka reformka isaga ah ayaa runtii waxaa moodaa inuu xowli xoogle ku socdo, inkastoo walaalkay Cabdiraxmaan runtii aan uu sii faahfaahin doono maadaama isaga uu nin siyaasi yahay. Laakiin academic ahaan markaan fiiriyo, waxa weeyaan nimankan waxay ku dadaalayaan. Markuu talada qabtay isla markii gobolka ayuu maarata yani ku wareegay, yani xurguftii udhexaysay isaga iyo waddanka Egypt oo yara xaliyey, oo ana League of Nations, yani heshiiskii League of Nations beriga dhacay oo Niilka yani lagu saxiixay webiga Niilka ayuu dib u soo cusboonaysiiyey. Wuxuu ka degay meesha la yidhaha, ii sheeg maaragtay, Port Said uu ka degay oo waddanka Suudaan uu leeyahay maaragtay yani waxaan maalgashanaynaa macnaha yani dekedan Suudaan ku taala. Soomaaliga uu imaaday oo ilaa 16 qodob meelahaas ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo. Kadib wuxuu tegay waddanka Jabuuti. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu sameynaya marka wuxuu xaliyey khilaafkii u dhexeeyay isaga iyo Eritrea oo muddo fara badan yani runtii yani dagaalo fara badan ay ka dhaceen oo warka loo yaqaano Badme lagu dagaalamay, inkastoo marka aan dib u dhigi doono saameynta inta laga yeelatay. Marka ninkani waa nin dhalinyaro ah, waa nin macnaha isbedelka ku imaaday, waa nin haddana rajiimkii hore la shaqeeyey, wax badan ogsoon. Laakiin waxa weeyaan saameynta uu ku yeelan kara mujtamaca Soomaalida ah.
Ama saameynta uu ku yeelan karo wadamada jiiraanka dib baan u dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, laakiin intaasaan kusoo koobayaa.
Aada mahadsantihiin, Professor kale Cabdiwahaab iyo Cabdiraxmaan. Markaan jeclaa inaan yaro su-aalo aan weydiiyo professorka iyo siyaasi Cabdiraxmaan, su-aalahaas oo shaksiyan fikradaha ay qabaan iyo mid guudba isugu jira. Marka hore waxaan ku hormarayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, sidaad kusoo qortay boggaaga blogga loo yaqaano, dadka waxaad weydiisay su-aal ah: waxaa jira inay jiraan dad ka dambeeya oo gadaal ka riixaya heshiiskan Geeska Africa. Maxaa adiga ku qeexi lahayd? Maxay tahay se dadka ka dambeeya aad ula jeedaa? Iyo sidoo kale su-aasha ah, maxaa hadda u sababa in ay timaado heshiis noocan oo kale ama Geeska Africa ay wadamadooda isku tagaan oo ay ka shaqeeyaan inay wax wada wadaagaan?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan isleeyahay horta wax weyn oo heshiisa uma jeedo runtii. Saddex dowladood isku tagtay, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Mid walbana waxaa laga yaabaa ujeedo gooni inay leedahay, laakiin markaan u daadego kulamada la iskugu yimid iyo statementiyo kooban oo aada u kooban oo gaagaaban oo ka soo baxay marka laga tago, wax kaloo xoga kama hayno. Saddexda dowladood IGAD ay ka tirsan yihiin, oo maadaama IGAD ay ka wada tirsan yihiin, African Unionka ay ka wada tirsan yihiin, waxay gooni iskula baxeen ayaga ma caddaynin, oo waxaa saddexdooda gooni ay luuq u galeen ay dhaheen annaga saddexdeennan waa ka soconnahay gobolka intiisii kale, lama caddaynin. Midda labaad, waxaan la samaynin structure, lama samaynin markii oo heshiis noocaana abuurmayo, ama hadda sida madaxweynaheena uu ku fasiray economic integration, isdhexgal siyaasadeed, ama sida dadka qaarkood ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu ka dhawaajiyo isdhexgal siyaasadeed waa uu yiri. Waxay tahayba annaga ma hayno structure, qaab dhismeed. Waa structure, qaab dhismeed ma laha. Ururada noocaana ama heshiisyada noocaana markii la isugu imaanayo qaab dhismeed ay leeyihiin, secretariat ay qabaan, dukumenti hagay leeyihiin, shirarka soo socda sida loo qabanayaa ku cad, minuteska ka soo baxaa la publish gareeyaa oo la sheegaa, ujeedka loo sameeyey, objectiveka ama hadafka loo sameeyaa la caddeeyaa, ciday u furan tahay waa la sheegaa, ciday ka xiran tahay, sababaha loo sameeyey. Waxaasoo dhan hadda annaga ma arkinin meel lagu soo bandhigay. Waxaan aragnaa kulan laba jeer dhacay, statement ka soo baxay, intaas wax ka dheeriya ma arag. Weliba dowladdeena si xoog uma fasirin, oo hadda marka laga reebo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhowr jeer ka hadlay iyo madaxweynaha Eritrea oo interview bixiyon akhriyey aniga telefishinka waddankiisa uu la yeeshay qaybta oo Ingiriiska. Intaas wax dheeraada kama hayn. Marka ma dhihi karno waa hanaan ama qaab structured ah oo isku tag ah oo dhab ah. Anigu ma dhihi karo ilaa aan waxaas arko. Waxaas markaa aragtaa la qiimay karaa waxa dhabta. Hadda waa isku tag. Marka dadka fasira waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, maadaama oo marxalad kala guura oo ku jiro Ethiopia ay ku jirto, tillaabooyin soo sheegay Professor Cabdiwahaab, tillaabooyin fiican wuu qaaday ra-iisul wasaaraha Ethiopia gudaheeda markii la yidhaahdo iyo jiiraankeedaba, laakiin weli tallaabooyin adagna waa u dhiman yihiin. Tallaabooyinka u dhiman waxay tahay sida hanaanka Ethiopia ay noqonayso. Qolada Tigreega, TPLF-ka, markay Ethiopia timid waxay sameeyeen nidaam la yidhaha ethnic federalism, in federaal qowmiyado ku dhisan Ethiopia laga hirgeliyo. Saasay keeneen. Nidaamkii ka horreeyey ee Mingista oo sheegay professorka ee 74kii dalka qabsaday, asagana wuxuu keenay unitary state oo dowladda dhexe ee awoodda ay leedahay. Hadda waxaa la sugayaa Abiy ma wuxuu hore u sii socon doonaa nidaamkii ethnic federalismka ah iyo qowmiyaadka federaalka ah, mise hanaan kale ayuu la imaan doonaa? Waa su-aal u taalla. Dastuurka reform u baahan yahay. Dastuurka hore dalka lagu xukumaya laguma xukumi karo. Reformka dastuurka ama dib u habeynta dastuurka muxuu ka qabaa? Ma hayno ilaa hadda. Doorashooyinka iyo guddiga doorashada iyo hanaanka doorashada iyo nidaamka xisbiyada see loo fulinaya weli waa laga sugayaa. Haddii lasoo koobo, road mapkii transition ka ahaa ama xilliga kala guurka loo gudbi lahay weli visionkiisaas dad ma la wadaagin dadka. Laakiin taas waa Ethiopia. Haddaan ka tagna marka oon Soomaaliya u nimaadno, Maadaama uu doonayay Abiy inuu iska soo xiro jabhadaha hubaysan ee Asmara jooga, heshiiska ugu muhiimsan wuxuu la yeeshay Eritrea. Dowladahan kale waxaa la dhihi karaa oo Suudaan iyo Kenya uu yimid iyo professorka sheegay, Masar iyo Soomaaliya iyo waa uun isbarasho iyo hadal wanaajin, laakiin cidda sheekada dhabta ay ka dhexayso, xuduudda isku hor fadhiyaan ciidamadooda, jabhado hubaysan marti ay u hayeen dalkeeda, dhibaato iyo caqabad xoog ku keeni karta waxay ahayd Eritrea. Marka wuxuu ku qasbanaaday horta inuu soo xiro chapterka Eritrea. Eritreana demands ama waxay miiska soo saartay rabitaan ay leedahay. Rabitaanka maxaa waaye? In cunaqabataynta laga qaado. Cunaqabataynta yaa saaray? Etoobiya. Maxay ku saartay? Inay Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay taakulayso iyo in Jabuuti ay dhul ka haysatay maxaabiis. Labadaas waa labada lagu geliyey Etoobiya Eritrea cunaqabataynta. Marka Afwerki simply wuxuu yidhi: adigaa markii hore dowladdaada ay saartay cunaqabataynta, waa inaa iga qaadaa cunaqabatayntii. Soomaaliya marka waa loo baahday si cunaqabataynta loo qaado inay tiraahdo Etoobiya Eritrea waa Shabaab ma caawiso, annagaa og, si fiican nabadday nagala shaqaysaa, waa inay Soomaaliya la keenaa meeshii. Saasay horta Soomaaliya ay ku timid so far haddeertaan waxa muuqda, laakiin waxa soo socda iyo siday ku dhici doonaan waa sugaynaa, waa fiirinaynaa. Soomaaliya markay tiri Eritrea annaga dhib naguma hayso, Shabaabna ma taakulayso, wax problemna kuma qabno, waa in cunaqabataynta laga qaadaa. Etoobiya maadaama hadda ay Security Councilka ay ku jirto, Africa ugu jirto, qorshihii waxay geeyeen Security Councilkay tageen, waxay dhaheen Eritrea ha laga qaado cunaqabataynta, waana u lobby gareeyeen dabcan, lobby ka sameeyeen. Waxaa kaloo meesha ku jira, waa la socotaan oo Afawarki iyo markii la heshiisiinayey, dabcan heshiis kasta wuxuu u baahan yahay dad guarantor ah oo dabada ka taagan, dowlada aan is aaminsanayn markuu yahay. Waa taa la socotaana Abudabi ayaa la geeyey, markii dambena waxaa la geeyey Jidda oo Sacuudiga. Sacuudiga waxay isku dayeen xataa Jabuuti oo markii hore aan qayb ka ahayn in lagu soo daro, waa la socotaa. Ma filaayo in weli ay toos u heshiiyeen Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea, laakiin Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay waxaa fiicneed madaxdeeda markii heshiiska saddex geesoodka la gelayaba inay dhahaan cunaqabataynta Eritrea waxaa loo saaray Soomaaliya daraaddeed iyo Jabuuti daraaddeed. Marka waa in Jabuuti ay qayb ka tahay processka. Tii ma dhicin, madaxdeeni ma samaynin. Waxaa moodaa Jabuuti in la sideline gareeyo oo gees loo faquuqaya ayay muuqataa. Aniga intaan u jeedo haddeertaan waa intaas waaye. Gobolka marka annagana qaybaan nahay, Khaliijka oo dhabarka ku hayna Geeska Afrika. Dabcan saa ogtihiin, Khaliijku dhabarka ku haya waa arrinta lugay ku leeyihiin. Dabcan dowladaha waaweynna lugay ku leeyihiinoo safiirka Maraykanka ee cusub hadda Soomaaliya waa kii maalin dhaweed lahaa qaybaan ka ahayn isku soo dhawaanshaha dowladahan Eritrea iyo Ethiopia. Weliba safiirkan saa ka shaqeeyey oo markaas Eritreana tegey, Ethiopiana tegey, wax qarsan ma ahayn. Gobolka iyo sida laysugu haysto iyo China iyo Maraykankana waa lambar kale oo isagana meel yaallo oon geli doono, laakiin ilaa hadda waxa muuqda waa intaas. Waxa soo socdana waa waxaan sugi doono, eegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Macnaha su-aasha qaybtii kale, dad baa ka dambeeya oo gadaal ka riixay, maxaa ula jeedaa iyayihiin dadka dambe?
Waxaan is idhi dadka dabcan gobolkan waa lagu wada jiraa oo waa saada sheeg, waa tilmaamay. Waxaan dhahay Khaliijkana dhabarkan aan ku haynaa oo Khaliijka waaba aragnayba, ka dambayn maaha, oo Afwerki iyo Abiy waxaa la isugu geeyey meesha la yidhaahdo Abu Dhabi, kabacdina Jidda la isugu geeyey. Dowladda Sacuudiga ayagaaba sheegtaba hawshaan inay waday, howl qarsan ma ahayn. Ma intaasay ku eg tahay mise waa laga sii dambeeyaa oo dowlado kale waaweyna kasii dambeeya? Dabcan dowladda Maraykanka ayadaaba sheegtaba inay arrintan ay ku lug lahayd. Marka uma baahna hadda inaan sheego hadda.
Aada umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Professor Cabdiwahaab iyo Cabdiraxmaan, hal su-aal wada jira oo kale ayaan jeclaan inaan weydiiyo intaanan idiin soo gudbinin su-aalaha. Professor, horey waxaa loo sameeyey isbahaysi gobolada Bariga Africa yidhaahdo East Africa Community, oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi ay ku jiraan, oo laga reebay Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Haddana waxay isbahaysiga. Marka sideed u aragtaa, maxay ku kala duwan yihiin labada isbahaysi? Maxaa keenay inay iyadoo waayadii hore East Africa laisku dhihi jiray gobolka oo dhan oo Bariga Africa laisku dhihi jiray oo Kenya ay ku jirta, in hadda Geeska Afrika gooni u noqdo, wadamadii geeska ku yaallay gooni noqdaan, kuwii East Africa ay gooni noqdaan oo laga reebo Ethiopia?
Aragtida noocaas maxay ku salaysantaha? Maxaa si kalaysan?
Su-aasha intaan u gelin, waxyar waxaan ku noqonayaa arrin yar oo walaalkay Cabdiraxmaan uu yara sheegay. Waxa weeyaan horta nimankan hadda saddexdan dol, Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti, waxa weeye qof walba dan buu leeyahay. Waxaa moodaa runtii madaxweyne Isaias Afwerki isaga wuxuu soo bandhigtay saddex arrimood in loo sameeyo. Laba Cabdiraxmaan baa sheegayba, laakiin mid baan ugu darayaa. Mid waxa weeye in gobolka Badhama loo celiyo, gobolkan laisku haystay ee dagaalada faraha badan ay ka dhaceen, maarata yani maxkamadda adduunkana ay go'aamisay inay Eritrea leedahay, in Abiy Axmed uu ansixiyo. Tii waa sameeyey oo waa ku daray, wuu siiyey. Midda labaad uu soo bandhigtay waxay ahayd in go'doonka laga bixiyo, isolationka isaga laga baxsho, oo maadaama adduunka uu go'doomiyey oo macnaha sanction u fara badan uu saarnaa, in sanctionka laga qaado. Cabdiraxmaan wuu sheegay oo loo bagari waa laga bixiyey. Tan saddexaad waxa weeyaan oo rabo inaan ugu dara, waxay doonayaan inay AMISOM ku biiraan ciidamadooda faraha badan ay u lobagareynayaan hadda, inay at least Soomaaliya ciidan geeyaan. Saddexdaa labaa loo sameeyey, laakiin mid baa dhiman. Jabuuti waxay u soo biiri weyday, yani waxaa weeye isaga waxaa ku cad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay marka horeysa horta yani tensionka u dhexeeyay Eritrea iyo Jabuuti waa in la damiyaa. Dumayra waa in dib lagu soo celiyaa, magaalada Dumayra la yidhaahdo oo Jabuuti laga haysta in dib loo soo celisho, maxaabiis fara badan oo laga hayo in dib loo soo celisho. Marka la caadeeyaa xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, markaasaa miiskooda hadal imaana uu leeyahay. Ilaa hadda muusan imaanin, miisku soo saartay. Abiy Axmed isaga wuxuu leeyahay yani ethnic nationalismka walaalkii hadda Cabdiraxmaan uu sheegay waa runtii wuxuu ku hayaa Ethiopia dhibaato fara badan. Markii macnaha unity systemka uu dhammaaday, nimankan Tigreega waxay keeneen waxa loo yaqaana ethnic nationalism ay sameeyeen ama ethnicity based states ay sameeyeen, oo hadda naftikeeda dhibaato fara badan ku haya Ethiopia inay kala burburto, kala dilaacdo, kala daadata. Maxaa yeelay ethnicity based yani stateskaas nimankii Tigreega ahaa xataa Soomaaliya ay keeneen maartay oo isu dhoofiyeen, oo Soomaaliya maanta leeyahay federal state leeyahay. Federal stateka maanta Soomaaliya ay leedahay yani waa fikrad laga soo manguuriyey yani ethnicity based stateskan Ethiopia ka jiray. Dadka Soomaaliyeed xilli ay u codeeyeen ma laha inay micnaha yani ay micnaha waxa weeye state federalism ay qaataan, meel ay ku codeeyeen laada ma jiraan. Dastuurkii Soomaaliga 1960 waa la laalay. Koley Cabdiraxmaan waa nin lawyer, inta badan fahmayaa. Dastuurna wuxuu dastuur noqon karaa marka dadka ay u codeeyaan oo cod loo qaado oo referendum loo qaado oo la codeeya ayaa dastuurku dastuur noqonaya. Marka iminka Soomaaliya dastuur maba ka jiraba. Marka federal state systemkana waa midkaan Ethiopia maanta la isku hayn kari lahaa. Marka wuxuu doonayaa marka ninkan Abiy Axmed in Ethiopia uu isku celiyo. Hadda wuxuu u saaray guddi, macnaha commission u saaray oo soo baara yani inay shaqayn karto waxaa loo yaqaano yani ethnic nationalismkan, stateskan ethnicity ku dhisan ama qowmiyadaha ku dhisan, inuu shaqayn karin, inuusan shaqayn karin. Dad academiga hadda loo bixiyey oo expertise oo kasoo tala bixiya. Kuley waxay keeni doonaa baarlamaanka soo noqon doonaa, kuley waqtigaa sheegi doona. Laakiin badda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo waxaa moodaa runtii wuxuu meesha la tagay markaad fiirisid guud ahaan, markaan soo qabo aniga aragtidayda weeyaan, anigoo nin iska academiga nin politician ma ihi, waxaa weeye afar shay weeyaan. Mid waxaa weeyaan in maamul goboleeda uu wiiqa, maadaama micnaha maamul goboleeda ay ka socdeen yani Itoobiyaanka ay ku tiirsanayeen inuu wiiqo. Tii way wiiqantay, waad arkaysaa hadda way wiiqmaysaa. Tan labaad waxa weeyaan in yani Somaliland ay meesha ka baxdo, oo iyadana yani waxay sheeganaysay inay tahay gobol madax bannaan, Soomaaliya ka bannaan, inuu marka ixsaar ku sameeyo, uu koobo ama uu xakameeyo, ama ugu dambeyntiina Soomaaliya macnaha uu kusoo daro. Tiina waa on process wey hadda. Yani safiirkii Ethiopia ka fadhiyay Somaliland waa laga qaaday, waxyaabaha hadda loo banaynaya ay kamid tahay. Midda saddexaad oo uu rabo inuu sameeyo waxaa weeye security issues waaye. Laakiin tan hadduu sameeyo waa gambala, waa nin yani waxaa weeyaan waa qamaaraya, nin qamaara waaye. Hadduu tan sameeyo waxaa weeyaan in ciidan Ethiopiana gudaha la soo geliyo, AMISOM ay bedelaan, isla markaana ciidamada Eritreana la soo gelisho. Tan waxaa weeye waa qamaar weeyaan. Waxa ka soo bixi doona lama yaqaano. In lagala taliya fiican inuu arrintaa faraha ka qaado. Maxaa yeelay dad markay integration samaynayaan, economic integration ay samaynayaan ama political integration ay samaynayaan, horta waa in aan adiga heshiino waay, oo macnaha trust building la sameeyaa oo labada qowmiyaed u dhexeeya. Mathalan 2006dii waxaa ku dhintay magaalada Muqdisho, yani Soomaaliya, markii ciidanka Itoobiyaanka soo galeen, Ilaa 20,000 oo Soomaali ah ama in ka badan ayaa ku dhimatay, intaasoo hanti ayaa la burburiyey. Waa in arrinteeda horta laga heshiiya, trust building waa la sameeyo. Waa intaa horta integration laga hadlin ama economic integration laga hadlin ama political integration laga hadlin ama aan wax isku darsan ama ayaan isku darsanin, horta shicibka one to one, community to community inay horta heshiis ka dhexayn kara weeyaan. Taa arrintaas in meel la isla dhigo waayo. Soomaaliya, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia today waa maftuux, waa wad furan weeyaan. Qofka markuu soo galo waddan aad soo geshid, inaad qaxooti ku tahay ood qaxooti meel degan tahay ama inaad tahay qof micnaha fiisa ku soo galay. Waxaad arkaysaa ilaa yani malaayiin yani waxa weeyaan yani Oromo ayaa waddanka soo gashay. Waxaas dhan waxaa loo baahan yahay marka in dowladda ay ka tala bixiso. Isku soo duduub marka. Yani waxaad moodaa runtii markaad heshiis gelaysaan oo dowladda heshiis gelayso, waa inay shicibka u caddaysaa heshiiska ay gelayso. Oy tiraa maarta heshiiskan aan galnay saan way baarlamaanka la keenaa, isla markaana la geeyaa maarta yani waxa maarta golaha yani madaxweynaha soo caddeeyaa oo ummadda hor fadhiistaa. Qaali hada. Marka waxaa loo baahan marka inuu caddeeya. Waxaa markii uu qabanayay ay ku qabteen shirkay saddexday ku kulmeen magaalada loo yaqaano ee Baxardaar ee gobolka Amxaarada, saddexna ay isugu yimaadeen, wuu sheegay, wuu caddeeyey Abiy Axmed waxa uu doonaya. Nimanka ninkan isaga fakan uu sheegay. Marka madaxweynaha waxaa loogu fadhiya marka shicibka inuu qanciyo, la hadlo, heshiiskan wuxuu yahay inuu ummaddu caddeeyo loo baahan yahay. Taas intaasaan kaga baxaya. Midda kale oo ka dhawaajiyay East Africa communities. Horta East Africa aan kala saarna, waxaa loo yaqaan East and Eastern Africa. Waxaa la jira East waxaa weeyaan waa wadamada Kenya, yani maxaa Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda. East Africa la isku dhaaf kuwaas. Markay noqoto marka Eastern Africa markay noqoto, waxaa soo galaa Soomaaliya, Ethiopia iyo waxaa soo galaya Djibouti aa soo galaysa. Marka East African Community marka hore waxay ka koobnaayeen Tanzania, Uganda iyo Kenya. Burundi iyo Rwanda gadaal lagu soo biiray. Ilaa hadda yani qawaaniinta markaad fiirisid, mar bay burbureen, early 19 late 1970s ay mar burbureen. Ilaa hadda waddanka Tanzania weli waxa uu ka biyadiidsan yahay qawaaniin fara badan oo micnaha yani East Africa inuu ku dhaqmo. Maxaa yeelay waddankan haddaan joognay yani Kenya, yani waddan waxaa weeyaan waa economic powerhouse of entire East Africa weeyaan. Skill man power fara badan uu leeyahay, dad badan wax bartay uu leeyahay. Marka waxay leeyihiin Tanzaniyaanka ilaa heerka levelka Kenya soo gaaraan ay soo gaaraan aanu yara kaadina. Maxaa yeelay East Africa Community markii la yidhaahdo, qofka micnaha yani oo lawyerka ah wuxuu aadayaa maaragtay Uganda ama wuxuu tegayaa maaragtay Dar es Salaam, farm buu ka furan karayaa, ama qofka macalinka meeshuu ka shaqayn karayaa. Yani skill man waxaa arkaysa maanta waa laga hanti badan yahay, waa laga cilmi badan yahay, waa laga aqoon badan yahay. Rag badana maanta wax bartay inta ka baxaa waxay aadayaan Soomaaliya aadayaan, ama dad badan oo investors ay imaanaya. Waddanka weli qaanuun fiican kama jiro, policy fiican oo investments kama jiro. Marka waxaa fiican marka ugu horeysa in dastuurkii dalka la ansixiyo, qawaaniin fara badan la sameeyo, kadib maaragtay bulshada loo diyaariyo waxay tahay East Africa inaan lagu degdegin ay la fiican. Waa aniga ra'yigayga weeyaan, waa personal opinion, waa ani ra'yiga anigan qabo weeyaan. Marka East Africa and Eastern Africa saasay ku kala duwan yihiin. Marka nimankan hadda saddexda nin isu imaaday waxay raadinayaan waxa weeyaan Horn of Africa, Horn of Africa rabaan inay ka dhigaan economic integration ay sameeyaan, la nabaday. Gobolkan waa gobol lagu ogaa colaado fara badan lagu ogaa. Gobolkan waa gobol macnaha jabhadaysi fara badan ay ka jirtay. Gobolkan waa gobol adduunyada dhan ay ku taqaano gobol colaado inuu yahay. Marka ninkani wuxuu rabaa marka gobolka inuu bedelo rabaa marka oo marka gobolka uu nabadeeyo oo marka xuquuqo fara badan dadka loo ogolaado. Wadankiisa hadda markii micnaha yani hadda xukunka qabtay, yani nimankii jabhadaha sida hadda Cabdiraxmaan uu sheegay, kulli waxaa laga qaaday yani sanctionkii saarnaa laga qaaday. Maanta waad arkaysaa yani jabhadda Soomaalida ee Ogaden Liberation Front Jigjiga maanta joogtaa, national anthemka la qaadayaa, Somali national anthemka Soomaaliya toos waa la qaadayaa. Calanka Soomaaliya maanta yani maahan kotorbaan maahan, yani waxaa weeye furfurnaan fara badanaa jirta. Way ku qasban yihiin haddii saa ay samayn waayaan, waxa weeyaan qofna xoog laguma caburin karo xilligan qarnigan 22aad ama qarnigan 21aad, qof xoog lagu caburin kara maaha. Wixii maanta aan halkan ku samayno, 10 daqiiqa ka bacdi New York iyo Melbourne iyo meel kasta laga akhrisanaya. Marka in yani waxa weeyaan yani waddanka ay furfuraan, dimuqraadiyada ay ka dhameeyaan, xorriyadda qowlka ay keenaan, qowmiyadaha loo ogolaado qofku waxa uu doonaya inuu sameeyo.
Taas waxaa ku jiro survivalkooda ku jiro, waxaa ku jiro jiritaankooda ku jiro, maaragtay. Marka in marka uu sameeyo, yani waxa weeyaan urur xoog badan oo East Africa la tartami kara oo dhaqaale ahaan iyo maaragtay maalgashi ahaan iyo maaragtay yani isu socod ahaan iyo ay ka dhacdo, waa waxyaabaha ninkan uu doonaya inuu arkay ay doonaysaa. Laakiin si kastaba ha ahaata, hadda arrintu waa curdun weeyaan, hala boodina, yani aan fiirina, wait and see aan dhahno maaragtay.
Waa mahadsan yahay profesorka. 2002-dii inay tahan qiyaasa ayaa isbahaysi noocaana waxaa sameeyey Meles Zenawi. Wuxuu isugu keenay Suudaan iyo Yemen iyo markii dambena Jabuuti, gadaal waxaa uga biiray Soomaaliya oo dowladda kumeel gaarka ahayd. Markii ay soo dhisatay gadaal dambe 2008-dii inay ku biirtaan umalaynaya, waxaa la dhihi jiray Sanca Alliance Forum. Marka wuxuu ahaa ujeedkiisa in geeska lagu geliyo Eritrea. Waxaa isugu yimid sababtoo Eritrea waagaas waxay la dagaashay dowladaha gobolka oo dhan. Yemen dagaalay la gashay, jasiiraddii Xineeshay ku dirireen. Suudaan dagaalay la gashay, Etoobiya dagaalay la gashay, Jabuuti waa ta hadda professor sheegay, Dumeira dagaalay la gashay. Marka Soomaaliya waxaa lagu haystay inay Al-Shabaabka taakulayso. Marka waxay noqotay dowlad dadka dhan dariska dagaal kula jirta. Marka isbahaysiga korkeeda lagu samaystay oo Sanca Alliance Forum ayaa loo bixiyey. Ooyinkiisa dadka qaybta ka ah sida loogu soo biyo waxaasna waa asiga waa baaba'ay, naftiisii waa shaqay waayey, waa iska xirmay markii dambe. Waxaan ku noqonayaa arrinta ah annaga Soomaali ahaan markii aad rabto inaad waxyaalo saan oo kale u waaweyn aad qayb ka noqoto, waxaan fiirinaynaa national security agencieski ama organiskii, hay-adihii amniga qaranka wakiilka alay ma dhisan yihiin Soomaaliya? Jawaabta soo baxaysa waxaa waaye ma dhisno. Hay-adaha qaranka ama xubnaha hay-adaha qaranka ka ahna waxaa waaye waa inaad leedahay ciidan qaran oo xuduudahaada ilaali kara, masaalixdaada haddii lagu soo xadgudbana difaaci kara. Soomaaliya ma leedahay? Ma laha. Waa inaad leedahay National Intelligence Agency, hay-ad sirdoon oo xoog badan oo gobolka dhan iyo dadka heshiiska la gelayso oo dhan qayb warkeeda keeni karta, xogteeda keeni karta, lafaguri karta, analyse garay karta. Ma leenahay? Waayo ma lihin. Waxaa kaloo ka mid ah organiska national security-ga, waxaa ka mid ah booliis xoog badan inaad leedahay oo hay-addaada booliiska ay shaqaynayso. Waxaa ka mid ah inaad diplomatic corps, safaaradahaaga oo wadahadalka la leh ama engagementiga ama waxa qabanaya, kaadir diblomaasiya oo sheega ama qeexa ama soo gudbiya siyaasaddaada arrimaha dibadda ma jiraa? Ma jiro. Kenya budgetka hadda sanadkan la pass gareey waddankan aan joogno 150 bilyana national security agencies keliya lagu bixiyey si ay u ilaaliyaan ama u jiraan maslaxada qaranka Kenya. Annaga hay-adahaas ma leenahay oo hay-adahaas hay-ado jira miyaa maanta oo ciidan qaran oo dalka ilaaliya ma leenahay? Ma lihin. Ciidan ajnabiyaaba noo joogaba. Dowladda hadda aan leenahay economic integration aan la yeelanayna, ciidankeedaana dhex fadhiya, xuduudaheena ilaaliya, dhulkeena jooga. Kuwo kalena waaba lasoo wadaa soo profesorka sheegay. Ma leenahay intelligence, sirdoon, kaadir Soomaaliyeed oo sirdoon yaqaana? Waagii hore dowladda jiri jirtay dadka sirdoonka waa la tababari jiray, tababaro dheeraaday lahaayeen, xogta ay keeni jireen dowladaha dariska ah. Markii la isugu yimaado shir diblomaasiyadeed oo waxaa la dhisanaya la yidhaahdo, dadka diblomaasiyadda waa hadal macaan oo qurux badan. Saa xasuusta hadda Soomaaliya markii isbedelka Etoobiya uu ka dhacay 90-kii, Soomaalida waa la soo dhaweeyey. Ururada xataa dhan, ururka Al-Itixaad waagaas xoog badnaa, ururka Al-Islaax, ururka ONLF, kulli xisbiyay ka furteen kilinka deegaanka Soomaalida, xisbiyay lahaayeen ay tartamayeen. Meles Zenawi baasaboorka Soomaaliga oo jeeb kala soo bixi jiray, wuxuu dhihi jiray Soomaaliya lama hadli karo. Aniga Addis Ababa dadkii tagaan kamid ah waagaas, oo Soomaalida waa walaalaheen, lama hadli karo. Xoogaa Amxaaradoo markaas meesha ka degtay iyo dadkii Mingista qowmiyadiisa geeska la gelinayay, oo Soomaalida aaday dad loo soo dhaweey ahaayeen. Nin Cabdimajiid la yidhaahdo oo markaas key player ka ah ayaa jiray. Soomaalida markii irdaha dhana loo furay, baasaboorka waa la wada qaadanayay, qof walbaa qaadanaysay, waa soo dhaweyn fiicana helaynay. Laakiin dhowr sano ka bacdi markuu Meles Zenawi awoodda gacanta gashtay, xaaladii waa isbedeshay. Marka ma sidiyaa aad dhacayso hadda? Ma nala soo dhaweynayaa oo national anthemkii Soomaaliya toosoo maa laga qaadayaa Jigjiga iyo Goday berri? Ma sidiyaa kusoo noqonaya bahasha? Waxay u baahan tahay siyaasadda arrimaha dibadda mujaamale iyo hadal macaan iyo hebelan isoo aragna kuma dhisna. Waa inay jiraan institutions dalka maslaxadiisa ilaaliya, Danihiisa jira annaga Soomaaliya maanta ma lihin. Haddaan lahayn marka maxaana ka rabaa inaan tan gudaha xoogga saarno marka, oo sidii loo dhisi lahaa hay-adihii amniga qaranka jiri lahaa, ama ciidankii ama boliiskii ama intelligencegii ama diblomaasiyaddii in la dhisaan u baahna. See lagu dhisayaa? Soomaalida waa in heshiisaa. Laakiin haddaa dhahdo Soomaalidii ama ka soo xiraya irdaha, ta kale waa inaa mid ogaataa: dowladda deriskaaga ah ama dowlad kasta strategic weaknesska, adiga dacfigaaga istraatiijiga ah kuuma kabayso. Hadday kuu kabtana waa inuu muqaabil jiraa. Hadday ku dhahdo waxaanan kaa qabanaya aniga, oo markii horena ayada ay abuurtay, ka soo qaad hadda sida hadda loo dhigay ama professorka sheegay ama dad badan u dhigaan in maamul goboleedyada iyo waxaan Etoobiya ayada ay waa ka soo qaadayna, anigu ma aaminsanin, laakiin waa ka soo qaadayna in ayaga samaysay. Haye, hadda hadday ku tiraahdo waa kaa celinaya oo iridaan ka xiraya, waay asxaankaas kugu samaynaysaa? Waa inaad isweydiisaa. Asxaanka haddii laguu sameeyo waa inuu muqaabil jiraa. Muqaabilkii muxuu yahay? Waa inaan ogaanaa. Allen dowlad adiga asxaan, siyaasadda arrimaha dibadda charity ma ah. Maxaa lagugu samaynaya asxaanka? Waa in asxaanka waxa lagugu samaynaya ay jiraan, mise waa temporary, waa ku meel gaaro, berri markii lagu arko haddana dhag lagugu soo furayo, waa weakness adigaa leedahay oo lagugu siinaya. Anigu ma aaminsan in maamul goboleed la xiray ama Somaliland la joojinaya ay jirto. Sidoodii un bay u soconayaan ilaa Soomaalidu ayada ay ka waantoobaan inay ajnabi aadaan oo ajnabi ay baahi u raadsadaan oo ayaga ay isku qancaan. Sababtoo aan qof kastoo Soomaaliya markii gudaha ay dhibaato uga timaado wuxuu aadaa dibadda. Waana ogtihiinoo Siyaad Barre markii ugu dambeysay, xilliyadii ugu dambeysay, profesorka hadduu xasuusto, asagii Mingista waxay ku heshiiyeen labada dhinacba inay jabhadaha iska soo xiraan. Sababtoo saaad la socotaan, dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya waxay hoostigaraysay, ay haysay Zanaawi iyo Afwarki, jabhadahan hadda la dagaalamaya Etoobiya iyada Xamar ku haysay. Asagana wuxuu hayay jabhadihii kale, SNM iyo SSDF, kuwaasoo hayay. Marka waxaa lagu heshiiyey laba jabhadahan soo wada xirno labadan dhinacba, laakiin labadoodii ay xirmay, labadoodii meesha ka tegey, labadoodii la tuuray, jabhadihii ma xirmi, jabhadihii dalkii ay dib u qabsadeen labadii dhinac. Marka waxa uu kaa fiirinayo qofkan waa inaa ogaataa muxuu kaaga bedelinaa markuu asxaan kuu samaynayo. Alle meesha sadaqa ma taalle, taas inaa ogaano waay. Aniga waxaan ku celinayaa waxa muhiimka waxaa waaye Soomaalida iyadu inay danaheeda jirsato, hay-adaha muhiimka u ah jiritaanka danaha qarankana ayada inay dhisato, markaasay ka bixi kartaa ajnabi. Laakiin Etoobiya istiraatiijiyada adiga kugu aadan nidaamkeeda waa isbedelaya, laakiin istiraatiijiyada marna isma bedelayso. Taas inaa ogaato waay. Taasaa muhiim. Waa mahadsantihin.